Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal iyo dhammaan saaxiibadeena qaaliga. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, meesha meel dhiirigelin waaye, kusoo dhawaada, welcome. Inta saaxiibka le ah oo dhan, inta ila soo xiriirtay, inta ila soo xiriirin, haye dhegeysi wanaagsan, faa'iideyn wanaagsan, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelintana mid kheyr qabta Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Haye hee, soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaya inaa barnaamijyada si boodaan akansiinaa la siboodeynin yaa sidaa u dhegeysataan uma siboodin, marka hala saboodo programka, qasabna maahayaa. Soo dhawaada, welcome. Haddaa wax ka faa'iideysatid ama faa'iide aad u aragto, waa lasii dhiirigeliyaa sida lagugu badiyo. Allaha barakeeya, welcome. Waxaan ka shaqeeya waxaa la yihahdaa waano. Qaybta labaadna waxaa la yihahdaa dabiib. Dabiibna micnihiisa waa isla tacaal, isla tacaal wanaagsan. Hayee, qofka hadduuna weligiis isla tacaalin ama isdabiibin ama isnafaqeynin, marka xoogaa arrinkaas warbaa ku jira, sax? Waxaadan aqoonin afcourse mataqaanid, waa inaad qiratid. Marka dhiirigelinta qaado, isla tacaalkana Allaha kuu saqiro, Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba nambarada laygala soo xiriiro waa kuwa hortiina yaallo WhatsApp ahaan. Ogaada, luuqa lama fadhiyo. Dadaa waxay taagan yihiin Imoga, waxay taagan yihiin Telegramka, Instagramka, Snapchatka, luuqyo badanay iga haystaan dadka, Facebook Messengerka, meelahaasoo dhan ma jire. WhatsApp basaan fadhiyaa, waxaana la hadlaa qofkii fartiin coda reebto bacdal salaan, ka bacdina ka hadla aqbaarteeda, oo shalaysay ka hadasho aqbaarteeda. Nin lama hadlo. Marka ka hadlo markaan dhaho, qofkii nina wuxuu isku haysanayaa qofkii aqbaartiisa ka hadlo markaan dhaho inay asiga quseyso, marka ragaa daf isoo dhahayo. Marka habar yar, haddaa nin tahay, inta iska fariiso, dhiirigelinta dhageyso, ka bacdina arrinkaaga u kac. Wax kheyr la Allah nagala kulmiya, caafimaadka ka raali ahaada. Qaylada ila socoto, waa xilligii kulaylaha, xilliga hadda taagan, ciyaalada banaanka u cayaaraan, iskuulkana waa loo xiray. Marka ciyaal bike ama scooter ceyrinayo, qaylinaya haddaa maqshin, meeshaan fadhiyo waa downstairs ama qaybta hoose guriga. Marka ciyaalkaa si toosa looga dhex maqlaa channelka, ka raali ahaada. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Intaas igu qaataya, anigana haddii qalalaf kale ila socoto igu qaata. Dhiirigelinta waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuuna hadalku dheerayn, oona dhagaha idinkaga dhicin, inuuna gaabnayn oo aan la dhehaynin waxba ma maqalno. Marka adeega markaa usoo noqono, meeshan waa meel dhiirigelin. Inaan kusoo celceliyo waa muhiim, waayo qof walba haddii uu inuu dadaa kula fahma moogtahay, haddaadan ka hadlin xataa way fahmayaan hadalku inuu hadal dhiirigelin yahay. Dadna ilaa aad dhahdo meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel support, inaad saas u hadashid maahane, allahooda ka Allah kabacdina way qaylinayaan. Marka soo dhawaada, maadaama aniga qof si toosa loo heli kara aanahay, waxaa idinka codsanayaa meesha aan isku helayna inay noqoto meel salaan, meel duco, meel tartiib wax laysku fahansiiye. Dhankaaga iyo dhankaygaba waa muhiim. Anigu haddaan issoo xilqaamo oon si tartiiba wax kuu fahansiiyo, waxaa laga yaabaa dadkay dhegaysanaya inayna tartiib wax u rabin, inay dood qabaan, inay maaragtay diiqadoonayaan, inay degdeg qabaan, inay naxtin qabaan, inay xanuun dareemayaan, inay cimri dharar dareemayaan, inay dhaqaatiir u tageen, inay isla tacaalkiina rabaan waxna ogolayn. Marka haddaan xoogaa programka aan ka shaqeeyo wax idinka fafahansiiyo, waa inaa wax ogolaatid. Haddaadan wax ogolaanin, de maxaa soo cadcad? Waqtiga Ilaahay ku siiya 24-ka saac maalintii iyo habeenkii, waa inaa waqti u ogolaataa naftaada. Isla tacaalka haddaad daneynaysid, da'daada fiiri. Da' yar haddaad tahay, alxamdulilah, wax saas uma baahnid. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cunadaada quruxso, naso, seexo, duceyso. Haddayna da'da kuu hiilinayninna, insha Allah waa inaad wax ogolaataa, waa inaad ogolaataa juhdi inaad naftaada geliso. Kabacdina waxa aa qabsanayso waa inaad u dareentaa inaynan kugu ahayn culays oo aa ka tahay raalli.
Marka dhiirigelinta waa idinsii waadixinaa, waa idinsii balbalaarinaa intii aan ka gaaro. Adinkana I hope inaad iga qaadataan dadka ku nasanaya dhiirigelinta. Okay, see wax kaa yihiin marka? Waxaa la yidhahdaa adduunyada caafimaadka jirka waxaa la yidhahdaa wuxuu ka bilaabmaa dhiigga. Qof walbana wuxuu cuno ciidameeyaa. Cuntooyinka qaarna dhiiggaaga way haleeyaan, dhiig macaan iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo balaayo wixii dhiigga ku dhaco dhan ay keenaan. Cuntooyinka qaarna dhiiggaagay sifeeyaan, nadiifiyaan, waad kusoo dhiig kobocdaa ama waad kusoo dhiig celisaa. Energyga maanta dadka qaar ka maqan ay la taahayaan ayuu u soo celiyaa. Marka haddaan kula shaqeeyo beri iyo haddaana weligay kula shaqeyn iyo haddaa igu cusub tahayba, meeshan waa meel dhiirigelin, ka faa'iideyso. Bal maxaad cuntaa adiguba is wareyso. Ahe, waxaa la yidhi haddaan hadalka diirka ka qaada gaal dil gartiisa sii. Waxaad cuntay maxay ahaayeen? Cuntooyinka qaarkood ood cunaysid oo aanan lagugu karaynin, bal waad xanuunsatay, iswareyso oo cuntada qaar iska dhaaf. Ma ogine waa cuntada nagu ridda cimri degdeg, daal, qurux darro, qaab darro, juucjuuc, wareer kasta keentay. Dhiiggaagana maanta dhibaato u leh. Marka haddaa maanta oo dhan xal raadinaysid, cunnadase aadan bedelaynin, nafaqo fiican ee sifaysa dhiiggaagana aadan qaadanaynin, maxaa laguu qaban karaahe? Maanta oo dhan afka lee ka dhihi kartaa waa xanuunsanaye, waa xanuunsanaye. Mana rabtid aqligiina. Dad badan aan arkaa Soomaaliya kumanaana dharigooda inay bedelaan. Wixii lagu bedelo lahaane adduunka annaga aan hadda joogno, qaybtan adduunka ka joogo, westka ama wadamadan qurbaha, waxay raadsadaan dadka wax cunnada ka bedelo. Suuqa meesha qudaartay galaan, ummaday wareysaanay dhegeystaan. Soomaali may xanuunkaa rabtaa inay ii sheegto? Xanuunka see lagu xalinaa haddaadan adigaba isbedelaynin ooda dhiiggaaga soo gelinaynin wax sifeeyo ama waxtar u leh? Dan xaggeed u kacaysaa? Dadka markay soo galaan isla tacaalka dabiib iyo dadaal oy nafaqo badan helaan, waxay dhahaan alla wuxuu badanaa, alla wuxuu badanaa. Wax kale ima dhahaan gabdhaha badidooda. Gabar soo doonatay tiradaas ama waxaa badan Ilaahay badbaadaha keenay ee nafta lagu dabiibayo, ugula talgalkeediba ahaa inay waxaa dhufsato maane. Inta badan hadday igu soo kordhacaan ee bookinka samaystaan, markay nafaqada usoo daadato waxay dhahaan bismillah, waaba qaracma markay iisoo dhaceen tiradeeda. Wal adduunka kale saas u haystaa, kasii badan u haystaa, kasii fiican u haystaa. Qof 6 sano dabiibka ku jira iyo qof saaka soo galo isku nafaqa maaha. Gabdhaha qaar ilama hadlaan, completely ilama hadlaan, because waxay ku mashquulsan tahay nafaqo walba raadraaceeda, howl cusubaa usoo baxday. Isla tacaalku maaha cunno leh, socdaa ku jiro, hurdaa ku jirto, farxadaa ku jiro, masaajaa ku jiro, toobisaa ku jirto, waxyaabaha dabaashoo kalea ku jiro, farxadaa ku jirto, cafiskaa ku jiro, sadaqa la baxaa ku jirto, shaqaysaa ku jirto. Dadka qaarkood oo ila soo xiriiraa ma shaqeeyaan, biilay sugtaan, dabiibkiina waa rabaan. Wel biil kugu fiican oo kugu filan oo enough haddaa haysatid waa iska dabiibi kartaa, dhib male. Hadba siday kuu qabato waa mogti. Adoo dhowr kun biilkaagu yahay dabiibka waa geli kartaa, of course. Mar walba wax yaraa gadanaysaa, adoo dhargoo buuxsamee arkaysaa saa nafaqa u haysatid. Laakiin biilkiiba hadduu galab galab kugu yahay, biilasha casaan kugu yihiin oo inta ka keen, inta ka keen aad reerkii ku maaraynayso, dan dabiib ma geli kartid. Waxaa samayn kartaa waanada dhageyso, naso, isqabooji, qalbiga nasisii, cafiska badso, qur-aanka badso, hurdada badso, salaada badso, wixii aa ka gaarto oo nafaqa leh insha Allah badso. Xabadda liinta haddaa arta fiiqa, xabadda tufaaxa cun, maraq yar haddaa aa hesho fiiqso, saacada yar hadday kuusoo baxdo seexo. Waa kuu ogolahay adoon shilin kaa bixin inaad tartiib noloshaada kala babedeshid, kabacdina faa'iidadeeda aa heshid. Sax waa ku kaasaahe. Marka soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, qof walba taagtiisa qodaxo kula tagtaa haa layiri. Gabdhaha qaarkood taagtooda maasha Allah, maanta hadday u baahdaan 10,000 way isku nafaqay karaan. Gabdhaha qaarna $10 uma hayaan dabiibka, laakiin dhiirigelinta labadaba way qusaysaa. Waa ogtihiin gabdhahaan la shaqeeya dhiirigelintaa unbay ka qaataan dhiirigelin, gabdhahaana la shaqeynina dhiirigelintaana u dhiirigelina. Soo kabalees ma dheere, weligiin ma maqasheen? Taas waa run. Haddaan halkaaga su-aal kaaga jawaabayana, fadlan waxaan kaa codsanayaa adigoo raalliya inaad cod waadixan, magacaaga leh, salaan leh, afaarahaaga leh, xilliga aad soo gasho inaad ii dhigto.
Because ani xilli kasta kuma jiro online. Xilligan soo galo dadka hadalkooda waadaxsan yahay ayaan uga jawaabaa, anigana isalaamo, dantoodana rabo inay insha Allah gaaraan. Marka waa kaasaa, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maca salaamo. Markastoon soo galana saasoo kale waaye, in yar un baan usoo qaadanayaa dadka nagu xiran ama aniga iyo saaxiibka ah channelka weheshado, dhiirigelinta jecel, caafimaadkooda iyo waayaba usoo jeestay. Hayehe, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waxaan waa iska adduunya, maalin kasta wejigeeda ay leedahay. Cafiya caafimaad iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome.